Fallaagada hubeysan ee la wareegtay talada waddanka Syria, isla markaana meesha ka saartay hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalka Syria ee Bashaar al-Asad, ayaa ku guuleysatay inay sii deyso maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo qaarkood xirnaa muddo ka badan 40 sano. Dadka xabsiyada magaalada Dimashq laga saaray ayaa waxa ugu caansan duuliye Rajiid Al-Tatari oo ahaa madaxa maxaabiista iyo maxbuuska siyaasadeed ee ugu da'da weyn waddanka Suuriya, kadib 43 sano oo xabsi ah oo ku jiray xabsiyada taliskii Bashaar al-Asad. Sheekada Al-Tatari oo ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Suuriya waxay dib u soo noqonaysaa 1980kii, markii uu diiday inuu u hoggaansamo amarro militari oo lagu doonayay in lagu duqeeyo goobo ku yaala magaalada Hama intii ay socdeen mudaharaadyadii magaalada ka socday xilligaasi. Muddadii dheereed oo uu xirnaa Al-Tatari waxa uu markaasi u gudbay dhowr xabsi oo Suuriya ku yaala ilaa uu ku dhammaaday xabsiga dhexe ee Tartus, halkaas uu ku jiray ilaa laga soo daayay maxaabiistii ugu dambeysay. Waxaa xusid mudan in Al-Tatari uu galay xabsiyo ka hor inta uusan gaarin da'da 27 sano jir. Wuxuu soo maray xabsiyo kala duwan, kuwaas oo kala ahaa xabsiga waaxda sirdoonka guud ee Maseh, Palmyra, Saydnaya iyo weliba Atra Central, isagoo usoo gudbay xabsiga Suweyda sanadkii 2016kii, isaga oo noqday kii muddada ugu dheeraa ee xabsiyada siyaasadeed ee waddanka Suuriya ugu xiran. Markii ugu horreysay ee Al-Tatari uu arko wiilkiisa keliya oo dhashay markii la xiray kadib waxay ahayd 14 sano kadib. Tani waxay ku jirtay xabsiga saxaraha ah ee Palmyra 1994tii. Wiil ma iloobin oraahdii aabbihii ku yidhi markii uu indhaha saaray: "Ilaah baan ku dhaartay, waad kortay oo waxaad noqotay nin dhallinyaro ah." Hadalkii ugu dambeeyey ee laga maqlay duuliye sare Rajiid Al-Tatari ayaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku dhaartay 45 daqiiqo inay ka harsaneyd waqtiga isaga iyo 54 maxbuus ee ahayd in la dilo, taa oo ka dhigan haddii 45 daqiiqo ay kasoo daahi lahaayeen dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isaga iyo 54 maxbuus in loo tegi lahaa meydadkooda. Si kastaba, caalamka ayaa maanta si weyn looga hadalhayaa sii deynta Rajiid Al-Tatari oo muddo ka badan 40 sano u xirnaa nidaamkii burburay ee madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al-Asad ee maanta lagala wareegay magaalada ugu dambeysay ee dalkaasi ee Dimashq, iyadoo hadda la baadigoobayo halka Jaani Xirib uu dhigay.